Hadda waxaa dhisan isteedyo. Senator sidiisaba waxaa yeesha state baa yeesha, dowlad goboleed ayaa senator yeesha. Qodobka sagaalaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu leeyahay magaalada Muqdisho waa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waana inay yeelataa maqaam u gaar ah. Waxaana lagu soo saarayaa dib u eegista dastuurka, waxaana ka wada qaraar ka soo wada saaraya ama go'aan ka soo wada saaraya labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa inay qodobadaas iska cadcad yihiin oo wax bannaanka yaalla yihiin. Waxaa marka su'aal in la isweydiiyo u baahan: Muqdisho ma caasimad ba, ma gobol ba, ma state ba? Intaas markii la qeexo ayaa la aadi karaa meesha kale la aadi karo. Doodaha qaarkood oo ragga saaxiibada ee meeshana ka sheegayeen, laguma qiimeeyo waddanka markuu federaal yahay, system markuu yahay, aqal sarena laga hadlayo, population laguma qiimeeyo. Aqal sare waxaa lagu qiimeeyaa matalaad gobo stateka lagu qiimeeyaa. Populationka waxaa lagu qiimeeyaa kuraasta golaha shacabka ayaa lagu qiimeeyaa. Waxaa arkaysaa, waxaa la dhihi karaa Muqdisho hadday ku nooshahay 20 milyan tusaale ahaan, waxaan rabaa 2 milyan tusaale ahaan hadday ku nooshahay, 2 milyan tusaale ahaan hadday ku nooshahay, oo la dhaho one man one vote baa la aadayaa, oo 16 degmo ay ka kooban tahay, oo degmadii la dhaho kursigu wuxuu yeelanayaa 50,000 oo codbixiya, waxaa laga yaabaa inay Muqdisho yeelato 20 iyo dhowr kursi oo golo shacab inay yeelato. Laakiinse aqal sare marka laga hadlayo waa matalaad state weeyaan. Matalaad state waxaa lagu saleeyaa un tiro isla go'an ee lagu saleeyaa. Waxaan qabaa, mudane guddoomiye, laba arrimood inay meesha yaallaan. Midda koowaad, anoo ixtiraamaya, sharaf iyo karaamo u hayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir, xuquuqdooda dastuuriga inay helaan ay tahay in matalaadda ay ka horreyso maqaamka gobolka in meel la saaro. Muqdisho ma caasimad baa, ma dowlad goboleed baa, ma gobol iyo caasimad isku dhex jiraa, ma caasimad gooni ah baa? In marka hore meel la saaro. Markii la saaro waxaa soo baxaya wax ay yeelanaysa markaas. Dad badan oo saaxiibadey oona ixtiraamayo oo aad u doodaya hadda, kuraastooda golaha shacabka ah waxa ay yaallaan isteedyo kale. Lix kursi keliya ayaa golaha shacabka ka yaalla gobolka Banaadir. Kuraastooda waxay jiraan Hirshabeelle iyo Galmudug iyo meelahaasay geystay. Haddana ma keenayaan kuraastooda in laga codeeyo magaalada Muqdisho oo codeeyaan. Waxaa loo baahan yahay in la iswaafajiyo waxyaabo badan oo aan la siyaasadeynin, farriimo meesha laga dirnay noqon. Mudane guddoomiye, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu leeyahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu ka kooban yahay 18 gobol, waxaana lagu salaynayaa aqalka sare waa 54 18 gobol ee Soomaaliya. Haddii 18-ka gobol ee Soomaaliya intii dastuur baa la furayaa la dhihi lahaa, waxaan ku laabanaynaa 18-ka gobol ee Soomaaliya in dib loogu laabto wixii ka khaldamay 54-ta meesha laga soco. Hadday dadsa bursi qaateen, 18-kaas gobol in lagaga soo celiyo, 18-ka gobol in lagu celiyo gobolka Banaadir. Markaas waxay helaysaa 18-ka gobol ayaa waxay ku helaysaa matalaadii rasmiga ay lahayd. Waxaana ku saleeyey raalli adoo maasa aniga aragtida dhibanaya, raalli adoo. Waxaana ku saleeyey 18-ka gobol. Gobolka Banaadir waa gobol ka mid ah 18-ka gobol, xuquuqdeeda si rasmi ayay u helaysaa. Mudane guddoomiye, xildhibaano badan oo waxaan arkayaa dhahaya uma baahno dastuurka in la bedelo, tirada waa lagu kordhin karaa. Mudane guddoomiye, xildhibaanada golaha shacabka waa 275, beelo badan oo Soomaaliyeed baa ka maqan, 4.5 aan ku jirin. Ha loo kordhiyo iyagana, uma baahna dastuur in la furo. Ha la soo qoro. Qabaa'ilo badan oo aan sheegi karno magacyadooda ayaa jira, hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi, qabaa'ilahaas la dhihi karo aan ku jirin 4.5 oo bannaanka taagan. Uma baahno dastuur in lagu qoro, ha loo soo kordhiyo. Waxaa meesha u dejinaa annaga ma nihin hay'ad siyaasi ah, mudane guddoomiye, waxaan nahay hay'ad sharci dejin ah. Muqdisho waxaan rabaa inaan kusoo gabagabay hadalkayga. Mudane guddoomiye, guddoomiye dikareeto uu ku magacaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo uu leeyahay waa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, siduu u yeelan karaa matalaad aqal sare ah? Waa in marka ugu horreysa statuska Muqdisho la dhahaa aniga dadka qabaan ahay xuquuq in loo sameeyo, state in laga dhigo, loo ololeeyo.
Maqaam loo sameeyo, iyada ay isdoorato, dhaqaalaheeda ay hesho, waxbarashadeeda ay hesho, siyaasaddeeda ay hesho, xildhibaanada ay doorato iyada. Laakiinse in madaxa laga gooyo, madax go'an in koofiyad loo geliyo, mudane guddoomiye, ma soconayso. Waxaan halkan ku soo gabagabeynayaa, annaga waxaan nahay hay'ad sharci dejin ah, hay'ad siyaasadeed ma nihin. Haddii qodobka la keenaya la leeyahay sharci looma baahno, dastuur looma baahno, hay'adaha siyaasiga meelaha looga hadlayo waa la yaqaana, hala geeyo, siyaas ahaan loogu soo heshiiyo. Laakiin hadday tahay sharci iyo dastuur wax looga hadlayo, haddii aan dhahno toddobaha lagu daro, tusaale ahaan ka soo qaad, waa in qodobka 72aad la bedelo, waa qasab. Haddii kale reer Banaadir been baan u sheegaynaa, waxaan meesha ugu sheegayna waa been, waxba kama jiraan. Waa in la dhaho waxaa laga dhigay 54-tii toddoba lagu daray 61 weeyaan, qodobka 72aad waa la bedelay, waa in la dhaho. Taasna waxay u baahan tahay labada aqal inay wada fadhiyaan, two third bay u baahan tahay. Laakiinse hadday tahay siyaasad yar oo fariin ah, wax meeshan ka soconaya maaha. Mudane guddoomiye, waddanka xaalad adag buu ku jiraa. Baarlamaanka janaasadiisa in la tukado deg deg yaa loo soo dejinin. Waan mahadsantihiin.